Dulmiga ma waaro mana guulaysto. Si kasta oo lay dulmiyey, hooyaday xaqiiqada way ogaan doontaa.
Tuute, eedda, inankeenu sidii buu maqanya, maxaan samaynaa?
Eedo, asxaabtiis intan garanayana waan qarqaraacay, waana ka soo waayay, meeshuu tegayna ma garanayo.
Eedo, inantii iyada meel ku garanaysaa, aynu weydiino, waa intaasay wax ka og tahay.
Intii bay ka raysataa ay ka maqnayd, waxay doonayaan inay dhibkaatana madaxa u geliyaan. May eedo.
Ina adeer, talow inankaa yar halkaan ka raadiya? Ma laga yaabaa naagtaas inta inankeegaa kaxaysatay inay aniga igaga aarsanayso? Waxaa la yidhi god hadimaha qodin, haddaad qodanaha dheerayn ku dhici doonteena mooye.
Xamdiyey.
Allah, waa kaa ii yeedhaye. Hee, haddaba waa kaas. Maxaan ku idhaahdaa? Maalintii hore ana asxaabtiisiiba ku maqaye, maanta maxaan kula hadlaa? Kastoo jira waa inaan u sheegaa, waayo labada nina ima soo raadinayaan, adna maalin kasta been kuma wadi karo. Markaa xaqiiqadanu sheegayaa waxay tahay, tayasanow, inankaagii wuu maqan yahay.
Wuu maqan yahaa?
Meelu tagayba waanu weynay.
See loo waayey?
Muddo 4 cishaana wuu maqan yahay.
4 cishaa?
Maanito.
Tuute.
Oo maanta Asma kulama joogtay, meeday?
Asma maanta madaxaa yara xanuunayay. Kadibna anigu meeshana waan la qabsado, waxaan ku yidhi iska joog, anigaa tegayay.
Howaabad la qabsatayba oo imika adoo wax kasta garanayo kala iibinayaba.
Haa, anaa garanaya. Anuu madax fudud, waxa mar lay sheego mar labaad layma sheego.
Haa, laakiin waxaan kuu waday in adeerkaa Salmaan waa la waayey.
Reerkaa maskaxda iga caafimaadee, iga daa waxay helayaan iyo waxay waayaanba ha waayaane.
Haye haye, dhib male, mar dambe kuguma soo hadal qaaday. Dee waan kusii salaamayey, maca salaama.
Laakiin maalin kasta intaad noo timaado 5 minute waxaan gaadhin baad lagaga tagtaa.
Insha Allah maalin baan in badan ina joogi doonaa. Allah, oo qofkaas maana maalitahayn. Maalinta maad iga naxday, maxiligan baad socotay meeshii?
Iga tag Tuuta, waad iga naxisaye. Haa, halkan baan marayo, Asmaa saaka iga soo horkalahdo, aan islaamika aad meherada ka soo reebtid.
Hayeena, mar aan kusii dhoweeyey. Maalin kasta odagayga u idhaahdo wax yar baad ila joogtaaye, maanta waxaan doonayaa inaan in badan wada joogno.
Oo hadda ma anaga ayaad nagu soo socotay?
Haa, adiga ayaan kuu soo socday. Waxaan rabay inaan welina meel isku raacno.
Oo meel xaggeena weeye?
Hadda waa duhur, waanan soo wada qadaynana ilaa maqribkana insha Allah waan wada joognaa, meel baan isku raacay.
Ma iminkana la taagan yahay? May may, Asma maanta gelinka hore dhan iyadaa shaqaynaysay. Waxa ka sabaana inaan maanta gelinka dambe shaqeeyo.
Maanta keliya jaanis haystaa inaan wax kastoo qalbiga ku jira u sheegtaa, maadaama naagtiireed gurigii ka tagtay. Waa inaan wacaa hadeer. Xaggeed joogtaana?
Suuqa ayaan joogaa.
Guriga waa sax iyo kalaasi degdeg, arrin muhiima raba inaan kaala hadle.
May may may, hadda meel muhiima ayaan joogaa. Caawa uma wada kulmaynaa insha Allah.
May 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 may, caawa ha imana, hadeer ii kaale.
May, maanaan ku odhan, hadda meel muhiima baan ku jiraa oo kama soo bixi karayo. Caawa uma wada kulmaynaa insha Allah.
Hayo, waayahay.
Naagtii baa la soo hadlaysa. Inanta argebigeeda hadalkeeda diiqad baa iga haysa. Tuute, ma Nijmaa kula hadlaysay?
Haa, iyadan la hadlayay. Koley way iska maalaa yacni hadashaayo, wax muhiima iguma yeedhayso.
Haye, waayahay.
Laakiin wejigaaga waxbaan ka dareemayaaye, aad buu isku bedelay, maxaa jira?
Haa, Nijma qof aad iyo aad u xun. Codkeeda markay noqon loo isbedelaya oo qofka igu diray hooyaday, adeerkay, familkaygiina igaga dhex dhigay qof xun.
Waxaas way soo dhammaadeen, niyadaadana ka saar. Iminkana waa naga meherada soo gaadhnay, waa adigu lahaa Asma iyo meherada ka haynaya. Laakiin niyadda geli, maalin kale waan israacaynaa oo diyaar haw qorshahana adaa.